Shalay cunug waa tuurta asagoo yar, waa meel dhignay, waa ka tagnay, waa dayacnay, xeer baa qaatay, way korsadeen. Cunuga isagoo weyn waa rabaa, anaa dhalay, cid kaa yeelaysa malahan. Taas horta maankaaga geli. Saaxib, saaxib, ma oynaysaa? Daacad may kaa tahay mise waa u ciyaaraysaa caawa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Nodee, ooyinta iska dhaaf, caadi iska dhig. Soo igu ciyaaraysaa saaxib? Ii sheeg, maxaa ooyintan? Saaxib, saaxib, maxaa kugu dhacay? Ma igu ciyaaraysaa?
Saaxiib, kuguma ciyaarayo, balse waxaa rabaa maadaama adiga wax walba oo ay ila xalin jirtay, wax walbana aa soo wada xalini, hadirtaan ina ay caawisid oo arrintan aa ila xaliso. Adigaa wax walba kuu sheegtaa, adigaana garabkeyga eh.
Saaxib, aniga ooyintaada ay dhibaysaa, inaan ooyeysna ku fiirsan karin. Arrintaan keliya soomaa mase wax kale jira? Ii sheeg.
Haa saaxiib, waa arrintan oo keliya. Waxa ooyintan iga keenana wax yar maahan.
Saaxiib, arrintaasoo keliya haddee tahay waan xalinaynaa, diyaar waayo. Inkastay aad iyo aad u culus tahay una adag tahay, malayna ahan inay fududaan doonto, laakiin waan fiirinaynaa markeena.
Saaxiibe, hadda maxaa sameynaa? Cunuga ma soo xadnaa mise ciddi intaa u tagnaa waxaa dhahnaa cunugan anigaa dhalay siiya?
May saaxiib, taas macquul eeda maaha, sababtoo ah cunuga reer ayaa kusoo tiri tacabeeleen oo intaas soo haysteen. Macquulna maahan taas inaan sameyno.
Hay waayahe, cunuga intaa u tagna ma soo xadnaa haddaysan taas macquul ahayn?
Saaxiib, macquul maahan inaan cunug soo xadno, saaid ayaan u adag tahay taas, laakiin xal kale oo taas ka fudud ayaan raadinaynaa.
Hay saaxiib, dhib malaan, xal kale ayaa raadinaynaa.
Saaxiib, taas hadday macquul ahayn, mid macquul ayaa ku hayaa. Maadaama aad kor iyo hoos kala degan tihiin, haddaa gabadh la saaxiibta ka waran oo dab iyo waxba aad kala doonatid, markay cunuga kugu aaminatana aa kasoo wadatid?
Walaa saaxiibay, arrintaas arrin fiican waaye. Adiga qofta keliya waxaa tahay mar walba culeys aad dareemo i badbaadiso, ma fahamti? Marka arrintaas arrin wanaagsan waa inaan isku daynaa.
Saaxiib, haddaa maskaxa seerjuma dirnay oo fikiray oo fikiray, arrintaas arrinkaaga fudud ma lahan, ma fahantay? Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku dhaqaaqdaa gabadhaas saa yacni falkeed aa ugelina cunugaas inaad heshid, ma fahantay? Wax kaloo kuu qaban kara hadda ma lahan.
Walaa saaxiibay, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin qaabkee ugu galaa cidda? Intaasoo sanaa deris ahayn, welina xaafadooda iridda kama gelin. Sidee hadda ugu galaa? Iishee qorshehee ugu tagaa?
Saaxiib, horta deris hadii leeyahay si laysku barta lama waayo, ma fahantay? Adi deris ka sokow wadan ayaa leedahay, ma fahantay? Waa inaad berri jista aad bilowdaa. Hay, iwar seetan fiican ahaa dibaa rabaa miska ku xigtan waxaa leedahay cus baa rabaa, jaawaa isdhexgelaysiin, saaxiib ayaa noqonaysiin. Adina maxaa isku daydaa oo keliya dantaada oo keliya inaad fiirisid oo saaxiibtinimo la qoqosashid, la sheekeysatid ee aa dhahdid, ma fahantay? Kadib arrintu way ku weeri karaysaa, ugu badnaan waxay kugu qaadanaysaa haddaa adiga yacni aa isku daydid. Okay, saas.
Saaxiib, walaa qorshe fiican ayaa ii keenta, waa inaan ku dhaqaaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhegeyso saaxiib, mid ayaa kaa dardaarmayaa: inaysan ogaanin waxa u socotid iyo ulajeedadaada, waxaa samayn doontid, yacni inay isdhihin ayaa rabaa qofkaas, oo qof si caadi ah iska dhigtid oo ugu gashid si caadigana kula dhaqmayso deris ahaan, ma fahamtid? Taas sameey.
Hay saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaa qorshahana sidaa rabno inuu noo noqdo oo wax walba ay noo hagaagaan.
Tilaabo walba waa qaadaysid, ila soo socodsiinaysaa wac. Haddana kii asaga ahay ayaa qorshe u dagooyaa, ma fahantay? Jimcada soo socotana habeenkeeda harna inaa casho aadno.
Hay saaxiib, wax walba waa kula soo socodsiin doonaa, sidaasna ayaan isku ognahay.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib, ha murugoonin, wax walbana anaa kuu joogo. Wax kula soo gudboodaanaana ila soo socodsiiye. Shalay cunug waa tuurta asagoo yar, waa meel dhignay, waa ka tagnay, waa dayacnay, xeer baa qaatay, way korsadeen. Cunuga isagoo weyn waa rabaa, anaa dhalay, cid kaa yeelaysa malahan. Taas horta maankaaga geli. Saaxiib, saaxiib, ma oynaysaa? Daacad may kaa tahay mise waa u ciyaaraysaa caawa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Nodee, ooyinta iska dhaaf, caadi iska dhig. Soo igu ciyaaraysaa saaxiib? Ii sheeg.
Ooyintan, saaxiib, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Miku ciyaaraysaa?
Saaxiib, kuguma ciyaarayo, balse waxaa rabaa maadaama adiga wax walba oo ay ila xalin jirtay, wax walbana aa soo wada xalinay, hadirtaan ina ay caawisid oo arrintan aa ila xaliso. Adigaa wax walba kuu sheegta, adigaana garabkeyga eh.
Saaxiib, aniga ooyintaada way dhibaysaa, inaan ooyeysna ku fiirsan karin. Arrintaan keliya soomaa mase wax kale jira?
Haa saaxiib, waa arrintan oo keliya. Waxa ooyintan iga keenan wax yar maahan.
Saaxiib, arrintaasoo keliya haddee tahay waan xalinaynaa, diyaar waayo. Inkastay aad iyo aad u culus tahay una adag tahay, malayna ah inay fududaan doonto, laakiin waan fiirinaynaa markeena.
Saaxiibe, hadda maxaa sameynaa? Cunuga ma soo xadnaa mise ciddi intaa u tagnaa waxaa ahnaa cunugan anigaa dhalay siiya?
May saaxiib, taas macquul yeela maaha, sababtoo ah cunuga reer ayaa kusoo tiri tacabeeleen oo intaas soo haysteen. Macquulna maahan taas inaan sameyno.
Hay waayahe, cunuga intaa u tagna ma soo xadnaa haddaysan taas macquul ahayn?
Saaxiib, macquul maahan inaan cunug soo xadno, saaid ayaan u adag tahay taas, laakiin xal kale oo taas ka fudud ayaan raadinaynaa.
Hay saaxiib, dhib malaan, xal kale ayaa raadinaynaa.
Saaxiib, taas hadday macquul ahayn, mid macquul ayaa ku hayaa. Maadaama aad kor iyo hoos kala degan tihiin, haddaa gabadh la saaxiibta ka waran oo dab iyo waxba aad kala doonatid, markay cunuga kuga aaminatana aa kasoo wadatid?
Walaa saaxiibay, arrintaas arrin fiican waaye. Adiga qofta keliya waxaa tahay mar walba culeys aad dareemo i badbaadiso, ma fahamti? Marka arrintaas arrin wanaagsan waa inaan isku daynaa.
Saaxiib, haddaa maskaxa seerjuma dirnay oo fikiray oo fikiray, arrintaas arrinkaaga fudud ma lahan, ma fahantay? Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku dhaqaaqdaa gabadhaas saa yacni falkeed aa ugelina cunugaas inaad heshid, ma fahantay? Wax kaloo kuu qaban kara hadda ma lahan.
Walaa saaxiibay, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin qaabkee ugu galaa cidda? Intaasoo sanaa deris ahayn, welina xaafadooda irida kama gelin. Sidee hadda ugu galaa? Iishee qorshehee ugu tagaa?
Saaxiib, horta deris hadii leeyahay si laysku barta lama waayo, ma fahantay? Adi deris ka sokow wadan ayaa leedahay, ma fahantay? Waa inaad berri jista aad bilowdaa. Hay, iwar seetan fiican ahaa dibaa rabaa misibka ku xigatan waxaa leedahay cus baa rabaa jaa waa isdhexgelaysiin, saaxiib ayaa noqonaysiin. Adina maxaa isku daydaa oo keliya dantaada oo keliya inaad fiirisid oo saaxiibtinimo la qoqosashid, la sheekeysatid ee aa dhahdid, ma fahantay? Kadib arrintu way ku weeri karaysaa, ugu badnaan waxay kugu qaadanaysaa haddaa adiga yacni aa isku daydid. Okay, saas
Saaxiib, walaa qorshe fiican ayaa ii keenta, waa inaan ku dhaqaaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhegeyso saaxiib, mid ayaa kaa dardaarmayaa: inaysan ogaanin waxa u socotid iyo ulajeedadaada, waxaa samayn doontid, yacni inay isdhihin ayaa rabaa qofkaas, oo qof si caadi ah iska dhigtid oo ugu gashid si caadigana kula dhaqmayso diris ahaan, ma fahamtid? Taas sameey.
Haye saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaa qorshahana sidaa rabno inuu noo noqdo oo wax walba ay noo hagaagaan.
Tilaabo walba waa qaadaysid, ila soo socodsiinaysa wac. Haddana kii asaga ahay ayaa qorshe u dagooyaa, ma fahantay? Jimcada soo socotana habeenkeeda harna inaa casho aadno.
Haye saaxiib, wax walba waa kula soo socodsiin doonaa, sidaasna ayaan isku ognahay.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib.
Hay saaxiib, hamarogoonin, wax walbana anaa kuu joogo, wax kula soo gudboodaanaana ila.